Magaalada Laascaanood waa degan tahay. Saakaba saad la socoteen 7-dii barhkii ayay dhinaca galbeed ka soo weerareen ciidamadii jiidda hore fadhiyey Hargega iyo meesha la yidhaahdo Dhuyuc Xuunsho, ciidamadii fadhiyey oo galbeedka iyo waqooyiga magaalada kaga beegnaa 5 ilaa 6 kilomitir ayay soo weerareen. Dagaalkaa halkaa ka dhacay wuxuu socday intii ka horreysay 10-ka subaxnimo. Waxyeello weyn baanu ugu geysanay halkaa, gaadiid fara badanna xaaladaanu ka saaray iyo qoryo fara badan oo culus. Saraakiil sarsare oo ciidamada ka mid ahna iyagana howlgab baanu ka dhignay. Ciidamada iyadu horumar badan bay ka sameeyeen deegaanka Hargega iyo deegaanka Dhuyo Xuunsho labadaba. Taliska Gooja Cadde ayayna ku hareereysan yihiin hadda. Ciddii soo weerartay oo halkaa ka soo dagaal gashayna khasaare laxaadle bay gaadhsiiyeen. 10-kii subaxnimo markay ahayd bay haddana jihada bari laba goobood weerar ka soo qaadeen. Foodaa la isgeliyey halkaa. Taliyihii howlgelinta Faysal Cabdi Bootaan isagoo dhaawacuu Burco yaallaa waa ognahay. Dagaalkii kan ka horreeyaana Cabdullaahi Dheer oo afhayeen u ahaa oo faani jiray oo ninkii yidhi Laascaanood baan gelayaa berri oo dagaal ku gelayaa, isna inuu dhakhtarka yaallo waa ognahay. Saraakiil badanina waa ku luntay, ciidan badanna si ba'an baa loo jebiyey. Halkaana labadaa goobood ilaa 4-tii galabnimo ilaa 10-kii subaxnimo intii udhexaysay baa dagaalkaasi socday. Quwad baanu tusnay iyo xoog inaanay soo qaadi karin hal tallaabo. Iyagoo baqaad dirirayay waxay ku galbadeen galabta taliskoodii oo Gooja Cadde shishadiisa oo meesha Dhuxun la yidhahda ay ka samaysteen. Haddeer Gooja Cadde waa la iska yidhaahdaa, Gooja Cadde wax joogaa ma jiro. Hawshaasu sidaa weeye.
Waaye, waxaad sheegteen in dagaalka maanta ay ku dhaawacmeen saraakiil muhiim ah Somaliland. Faysal Botan ayaad xustay iyo Cabdidheer oo ka horreeyey. Maxaa dadka ku dhegaysanaya caddaynahooda haysa?
Waxaanu u haynaa anagu dee waa ognahay, wardoon baanu dee leenahay, waa ognahay, caddaynteedana waa haysanaa. Mar allayaaliyo marka loo baahdo waa la helayaa, waa caddaan midhkaas.
Waayahay, see wax u gaadheen intaa ogtihiin?
Waa waxyeelo weyn baa gaadhay, dhaawaca inay kasoo kabanayn baa labadaba gaadhay, waa la soconnaa. Saraakiil kalena waa ku luntay howlgalkaa khasaaraha ahaayoo fulaynimada ah iyo duqaynta magaalada lala beegsanayay. Fulaynimay ahayd intuba. Dagaal culus oo qarale baanuu keennay. Dadka deegaankuna waa dad shacaba oo dhulkooda difaacanayo, xaqudirira wey.
Waayahay, guulo ayay sheegteen dhankooda maanta, inay gaadiid dagaal qabsadeen, inay dhul idinka kiciyeen, inay maxaabiist uu ku jiro xildhibaan Puntland ka tirsan ay qabteen. Arrimahaas maxaad?
Adeer, xildhibaankaas dadka Burco iyo Hargeysa jooga oo aan war hayn baa lagu qaldayaa. Ninkaasu mudane golaha baarlamaanka Puntland buu beri hore ahaan jiray. Sidaad ka warqabto, anigan kula hadlayaa ka mid ahaan jiray golaha baarlamaanka. Maantana aniga xildhibaan la igu yeeri maayo, isagana Faaraxna loogu yeedhi maaye, mar buu xildhibaan ahaan jiray weeye. Haddeer nin shacab oo dadkiisa ka mida buu ahaa. Haddii Alla kuu roon yahay, dhul baanu qabsanayna ha sheegeen, bal meeshay qabsadeen oo hadda joogaan ha sheegteen. Hub baanu ka gubnayna ha soo bandhigeen. Afar wiil waa nala ka hayaa, afar, saddex ilaa toddoba qof waa nala ka hayaa, waa ognahay. Annaguna dib baanu ka soo sheegi doonaa qoryihii aanu qabsanay iyo gaadiidkii aanu qabanay iyo ciddii gacantayada ku jirtaa oo nolol ku soo gashay oo aan dagaalka ku lumin, dib baa laga sheegi doonaa.
Waa hagaag. Mar walba dagaal dhaco waxaad sheegtaa ina laydinsoo weeraray dhanka deegaanka. In laydinsoo weeraro un maad ku jiraysaan markaa weligeen?
Maya, ku jiri mayno. Maxaanu ugu jiraynaa? Ku jiri mayno, hadda ku jiri mayno. Awel waxa weeye baaqa caalamiga iyo kaa Soomaaliyeed iyo dhaqankaa dalka soconayay yaanu ku ixtiraamaynay. Kuwan maalin maalin nagu qaadan mayso, saacado kooban nagu qaadan mayso. Hadda annagu dad shacabaanu nahay, siyaasad waxba nagama quseeyaan, maamullo kale iyo madaxweyneyaal iyo dhukdhuk kale annagu shaqadayada ma aha. Annagu dad shacabaanu nahay, isa soo urursaday, Dhulka iyagana intaanu haysanaana gacanta iyaday ku jiraysaa, inta ka hadhayna waa qabsanaynaa.
Somaliland war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradooda arrimaha dibadda shalay oo laga socday war oo habeen ka hor Maraykanku soo saaray, waxay Maraykanka ka codsadeen in laga caawiyo inay gacanta ku qabtaan Laascaanood, deegaankaasi maamulaan, si bay dhaheen aysan argagixisadu fursad u helin deegaankaasi inay soo gasho, iyagoo dhanka kale ka codsaday Puntland in lagu qanciyo inaysan deegaankaasi ciidamo uga soo gudbin Laascaanood. See u aragtaan war saxaafadeedka maamulka Somaliland? Muxuu idinka dhignaa idinka?
Annagu horta marka ugu horeysa dhulka yaga annagaa le, waxa argagixisaa oo joogaana ma jiro, fundamentalist ama radical dadka loo yaqaano ma joogaan. Dhulka yaga annagaa joogna, horena uma aanay joogin, haddana ma joogaan. Midda kale, Puntland annaga dagaalka yaga iyo isxorayntayada iyo dhulku ayaga aanu qabsanayno wax ka quseeya lama arko, wax kaga jirana ma jiraan. Somalilandna iyadaa argagixisa ah, absolutely iyadaa argagixisa ah. Wixii ay ka geysatay Laascaanoodna waa la ogyahay. Haddee Maraykanna kama indhaha kama laaban, waa og yahay inay iyaku wax soo weeraraan. Hadda waa og yahay ciidanka Africom, waa og yahay fadhigiisu xaruntiisu Jabuuti tahay, safaaradda Maraykanku waa og tahay cidda dulmiga iyo xumaanta wadda cidda ay tahay. Kana caawin mayaan oo waxaanay uga caawinay, waxay og tahay dowladda Maraykanku iyo beesha caalamkuba waxa meesha ku dagaalamaya qabiilkii iska lahaa deegaanka kan inuu yahay bay arkayaan oo ogyihin. Midda kale, annagu masiirka yaga cid aanu u daba fadhiisanayna haba yaraatee ma jirto. Annagaa u talina, annagaa iskale, annagaa dhulka yaga adila guri gacanta yada ku soo ceshanayna, cid la weydiinayo aanu u daba fadhina habeenka caawa ma jiro.
Aad baa umahadsan tahay, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waa degan tahay. Saakaba saad la socoteen 7-dii barhkii ayay dhinaca galbeed ka soo weerareen ciidamadii jiidda hore fadhiyey Hargega iyo meesha la yidhaahdo Dhuyuc Xuunsho, ciidamadii fadhiyey oo galbeedka iyo waqooyiga magaalada kaga beegnaa 5 ilaa 6 kilomitir ayay soo weerareen. Dagaalkaa halkaa ka dhacay wuxuu socday intii ka horreysay 10-ka subaxnimo. Waxyeello weyn baanu ugu geysanay halkaa, gaadiid fara badanna xaaladaanu ka saaray iyo qoryo fara badan oo culus. Saraakiil sarsare oo ciidamada ka mid ahna iyagana howlgab baanu ka dhignay. Ciidamada iyadu horumar badan bay ka sameeyeen deegaanka Hargega iyo deegaanka Dhuyo Xuunsho labadaba. Taliska Gooja Cadde ayayna ku hareereysan yihiin hadda. Ciddii soo weerartay oo halkaa ka soo dagaal gashayna khasaare laxaadle bay gaadhsiiyeen. 10-kii subaxnimo markay ahayd bay haddana jihada bari laba goobood weerar ka soo qaadeen. Foodaa la isgeliyey. Halkaa taliyihii howlgelinta Faysal Cabdi Bootaan isagoo dhaawacu Burco yaallaa waa ognahay. Dagaalkii kan ka horreeyaana Cabdullaahi Dheer oo afhayeen u ahaa oo faani jiray oo ninkii yidhi Laascaanood baan gelayaa berri oo dagaal ku gelayaa, isna inuu dhakhtarka yaallo waa ognahay. Saraakiil badanina waa ku luntay, ciidan badanna si ba'an baa loo jebiyey. Halkaana labadaa goobood ilaa 4-tii galabnimo ilaa 10-kii subaxnimo intii udhexaysay baa dagaalkaasi socday. Quwad baanu tusnay xoog inaanay soo qaadi karin hal tallaabo. Iyagoo baqaad dirirayay waxay ku galbadeen galabta taliskoodii oo Gooja Cadde shishadiisa oo meesha Dhuxun la yidhaahda ay ka samaysteen. Haddeer Gooja Cadde waa la iska yidhaahdaa, Gooja Cadde wax joogaa ma jiro. Hawshaasu sidaa weeye.
Waaya, waxaad sheegteen in dagaalka maanta ay ku dhaawacmeen saraakiil muhiim ah Somaliland, Faysal Botan ayaad xustay iyo Cabdidheer oo ka horreeyey. Maxaa dadka ku dhegaysanaya caddaynahooda haysa?
Waxaanu u haynaa anagu dee waa ognahay, wardoon baanu dee leenahay, waa ognahay, caddaynteedana waa haysanaa. Mar allayaaliyo marka loo baahdo waa la helayaa, waa caddaan midhkaas.
Waayahay, see wax u gaadheen intaa ogtihiin?
Waa waxyeelo weyn baa gaadhay, dhaawaca inay kasoo kabanayn baa labadaba gaadhay, waa la soconnaa. Saraakiil kalena waa ku luntay howlgalkaa khasaaraha ahaayoo fulaynimada ah Iyo duqaynta magaalada lala beegsanayay fulaynimay ahayd intuba. Dagaal culus oo qarale baanu u keennay. Dadka deegaankuna waa dad shacaba oo dhulkooda difaacanayo, xaqudirira wey.
Waaye, guulo ayay sheegteen dhankooda maanta, inay gaadiid dagaal qabsadeen, inay dhul idinka kiciyeen, inay maxaabiist uu ku jiro xildhibaan Puntland ka tirsan ay qabteen. Arrimahaas maxaad ka leedahay?
Adeer, xildhibaankaas dadka Burco iyo Hargeysa jooga oo aan war hayn baa lagu qaldayaa. Ninkaasu mudane golaha baarlamaanka Puntland buu beri hore ahaan jiray. Sidaad ka warqabto, anigan kula hadlayaa ka mid ahaan jiray golaha baarlamaanka. Maantana aniga xildhibaan la igu yeeri maayo, isagana Faaraxna loogu yeedhi maaye. Mar buu xildhibaan ahaan jiray weeye. Haddeer nin shacab oo dadkiisa ka mida buu ahaa. Haddii Alla kuu roon yahay, dhul baanu qabsanaynaa ha sheegeen, bal meeshay qabsadeen oo hadda joogaan ha sheegteen. Hub baanu ka gubnayna ha soo bandhigeen. Afar wiil waa nala ka hayaa, afar, saddex ilaa toddoba qof waa nala ka hayaa, waa ognahay. Annaguna dib baanu ka soo sheegi doonaa qoryihii aanu qabsanay iyo gaadiidkii aanu qabanay iyo ciddii gacantayada ku jirtaa oo nolol ku soo gashay oo aan dagaalka ku lumin, dib baa laga sheegi doonaa.
Waa hagaag. Mar walba dagaal dhaco waxaad sheegtaa ina laydinsoo weeraray dhanka deegaanka. In laydinsoo weeraro un maad ku jiraysaan markaa weligeen?
Maya, ku jiri mayno. Maxaanu ugu jiraynaa? Ku jiri mayno, hadda ku jiri mayno. Awel waxa weeye baaqa caalamiga iyo kaa Soomaaliyeed iyo dhaqankaa dalka soconayay yaanu ku ixtiraamaynay. Kuwan maalin maalin nagu qaadan mayso, saacado kooban nagu qaadan mayso. Hadda annagu dad shacabaanu nahay, siyaasad waxba nagama quseeyaan.
Waayahay.
Maamullo kale iyo madaxweyneyaal iyo dhukdhuk kale annagu shaqadayada ma aha. Annagu dad shacabaanu nahay, isa soo urursaday. Dhulka iyagana intaanu haysanaana gacantayaday ku jiraysaa, inta ka hadhayna waa qabsanaynaa.
Somaliland war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradooda arrimaha dibadda shalay uun oo laga socday war oo habeen ka hor Maraykanku soo saaray, waxay Maraykanka ka codsadeen in laga caawiyo inay gacanta ku qabtaan Laascaanood, deegaankaasi maamulaan, si bay dhaheen aysan argagixisadu fursad u helin deegaankaasi inay soo gasho, iyagoo dhanka kale ka codsaday Puntland in lagu qanciyo inaysan deegaankaasi ciidamo uga soo gudbin Laascaanood. See u aragtaan war saxaafadeedka maamulka Somaliland? Muxuu idinka dhignaa idinka?
Annagu horta marka ugu horeysa dhulka yaga annagaa le. Waxa argagixisaa oo joogaana ma jiro, fundamentalist ama radical dadka loo yaqaano ma joogaan. Dhulka yaga annagaa joogna, horena uma aanay joogin, haddana ma joogaan. Midda kale, Puntland annaga dagaalka yaga iyo isxorayntayada iyo dhulku ayaga aanu qabsanayno wax ka quseeya lama arko, wax kaga jirana ma jiraan. Somalilandna iyadaa argagixisa ah, absolutely iyadaa argagixisa ah. Wixii ay ka geysatay Laascaanoodna waa la ogyahay. Haddee Maraykanna kama indhaha kama laaban, waa og yahay inay iyaku wax soo weeraraan. Hadda waa og yahay ciidanka Africom, waa og yahay fadhigiisu xaruntiisu Jabuuti tahay, safaaradda Maraykanku waa og tahay cidda dulmiga iyo xumaanta wadda cidda ay tahay. Kana caawin mayaan oo waxaanay uga caawinay, waxay og tahay dowladda Maraykanku iyo beesha caalamkuba waxa meesha ku dagaalamaya qabiilkii iska lahaa deegaanka kan inuu yahay bay arkayaan oo ogyihin. Midda kale, annagu masiirka yaga cid aanu u daba fadhiisanayna haba yaraatee ma jirto. Annagaa u talina, annagaa iskale, annagaa dhulka yaga adila guri gacanta yada ku soo ceshanayna. Cid la weydiinayo aanu u daba fadhina habeenka caawa ma jiro.
Aad baa umahadsan tahay, guddoomiye.
Waa mahadsantahay.